Inaan usoo qabqabanno insha Allahu tacaala. Xasan Sheekh Maxamuud wixii ku dhacay daraadaan kuu sheegay, wayna soo baxeen Kambala, waad ku aragteen shalayna, ma arkayse markii qolka la gashaday maantay isagoo caraysan, waad ku aragteen fagaaraha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan soo qaban doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo Maxamuud Faarax oo hadda nala jooga. Maxamuud, idaacadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan ku salaamayaa macallin, nin adeer, see tahay saaxiibkay? Adigana waan ku salaamayaa, kornaylkiina waan salaamayaa, dhammaan saxaafadda lugaysa oo dhan ee SMC inta ku jirta iyo inta ku xidhan iyo inta dhegaysan doontana waan salaamayaa. Beryahan waan kala lunnay.
Telefoonka u dhowow, barnaamijka hore u gal. Xasan iyo waxaa haysta iyo waxa
Barnaamijku horta wixii aynu 4 sano ka digaynay ee korneylku uu ka digayey eed adigu ka digaysay ee cid kasta oo waxgaradihii ay ka digaysay bay salka dhigtay. Yacnii waxaan maqli jiray ama afeef hore lahow ama adkaysi dambe lahow. Xasan waa kii lahaa innagoo rifrifan baan teendhadii tegaynaa. Hadda maanta isagoo saxiixiina laga qaaday, dullaysan, bahdilaysan, midgaan ah, oon Soomaalina ahayn, oon xataa Islaam ahayn, oon bilow aadmi ahayn, oon mas-uul ahayn, horta gaaladiina soo mayna nicin. Cid kasta oo Xasan la socotay maanta soo Xasan mayna nicin. Xamar soo Xasan mayna nicin. Away Xasan dal xoreeye? Away Xasan qubuuro qofta? Away Xasan Muqawi?
Maxamuud Faarax Ow, telefoonka afkaaga u dhowey adoo raalli ah, ku soco.
Ina adeer, waxa weeyaan hambalyaan ku leeyahay. Nebiyul waxaan ku aqaanaa Nuux qayla dheere ayaan ku aqaanaa. Ma daashid, ma cajistid, waa lagu caayi. Nebi Maxamedba waa la caayi jiray calayhim asalaatu wasalaam, isagoo ashrafulkhalqi ah. Yacni waxaad ka digaysay 5-tii sano ilaa iyo maxay ahaydey waktigii doorashadii Ikraan Tahliil dilkeedii ayaan kugu bartay anigu. Ikraan Tahliil dilkeedii baan kugu bartay, kiiskeedii baan kugu bartay horta markii ugu horreysay. Ilaa iyo maalinkaa iyo ilaa maalinkaa maanta waxaad moodaa fatilkal ayaam watilkal ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas inay tahay. Waxa weeyaan waxaad ku hadlayso waa xog sir ah oo xaqiiqa. Mararka qaarkood waxaan idhahdaa, waniba ninkan waxaan sirdoon ka badane, ninkan meel loo waxyoodaa, ninkan ma garadaar buu leeyahay. Taas waa taas. Xasan Ilaahay ummadda ha ka dulqaado. Waxa maanta Xasan wax ka sugaya ayaa horta ka xun, Soomaali baa ka xun. Xasan 3 saacadood baa lagu soo afjari karaa oy Soomaalida Xamar joogtaa ay ku soo afjari kartaa. 1990 ciyaalfaa calidii ilaa maalinkaa maanta Soomaali Xamar bay u afduuban tahay, Xamarna Xasan bay u afduuban tahay iyo xumaantiisa. Ka soo bilow markuu madaxii ciyaalfaa calidii gabdhaha bayteriga gelin jirtay ahaa, maantana waa madaxweynaha ciyaal weerada iyo qaadka iyo muqawadka. War ma adduunka weligeen iyo alleheen baynu aragnay madaxweyne waddankiisa muqawad qaad ka ah, madaxweyne qandaraas qaad u soo gala, madaxweyne PhD sheeganaya oo calaamadihii soo xidhanaya, haddana qaad soo saxeexay? Markuu qaadkii Nairobi Uhuru u soo saxeexay Xamar ku soo laabtay isla wiiggii dambe, isagoon xataa caleemasaarkiisiiba la gaarin, waa kii isi soo saarayay dharkii jaamacadda ee lalahaa waxaa la isiinayey shahaado PhD. Dee Trumpa wuxuu u waashay inuu qaato Nobel Peace Prize, Xasanna PhD buu u waashay. PhD da Xasan odayga jaahilkaa dhaama, Sheekh Shariif baa dhaama. Soomaali dulmi baa haya. Dulmigii Soomaaliyeed oo dhan oo la sameeyey ayaa horta Xasan away lafta gareen, away Taliye Shub, away Shariif, away ee Warsame, away Rooble, away kuwii Badbaado Qaran ahaa, away balaayo qaran. Maanta Shariif Shariif maanta maxaynu ka haynaa? Waxaynu ka haynaa wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi buu ku dhaaran jire.
Maanta muxuu sidii miskiinka ugu hadlayaa? Muu sidii nin raga u hadluu dhaarto oo uu duufaan ku kiciyo hadduu wax tarayo? Farmaajo waan saarayaa sokii lahaa ma hayn. Weli Xasan waa saarayaa kama hayno. Xasan waan saarayaa kama hayno. Ilaa uu soo istaago wallaahi tuma wallaahi yidhaahdo, ilaa uu dhaarto, ilaa uu tollaayee yidhaahdo. Uqsimu billaahi alcaliyi alcadiim, waxaan aaminsanahay Xasan iyo Farmaajo hungurun bay isku haystaane, iyo Hawiyo oo dhan iyo waxa Xamar joogaayey waxba kuma kala duwana. Waxaasoo dhanba waxaa iiga sii daran, waxaasoo dhan waxaa iiga daran gabadha hooyadeed 1991kii la dilay ee Ingiriiska ku dhalatay ee laga kaxeeyey Holland la geeyey ee 7 sano Holland iskuul ka dhiganaysa, 3 sanoo dambena Ingiriiska iskuul ka dhiganaysa, ayadoo 13 jira UK laga soo afduubay London, 2001dii Xamar la keenay, dameer qaadka cuno oo xayawaan ah loo xareeyey. Ilaan waxaynu ogeyn, anigu markaan sheekhaalahayeen reerow qudubahay, wax alla wixii ogaadeen ahaa iyo wixii muxuu ahaaye jid waaq ahaa ee 1991kii dee awqudub baanu ka dhignay oo Xamsahan Xamdi Cabdi Barraa la odhan jiray, Xamdi Cabdi Aar baa la odhan jiray, Xamse Cabdi Barraanu u bedelay, jaamacadaanu u dirnay, yacni waanu hagaajinnay. Yacni waxa weeyaan Soomaaliya Xamar cid kasta oo hanti ku lahayd, ama dhul ha lahaato ama gurye ha lahaato ama hanti ha lahaato ama ganacsi ha lahaatee, wixii aan marka hore baasuhu qaadin dee waxay kaga tegaysa wixii ay qaraabo la tahay. Balaayooyin abeesooyin ahoo gabadha iyo ninku ay karsadeen, ninka jenaraalka ahaa ee Korneyl Aadan Xasan Cali la yidhaahdo ee ree Daafeed ahaa ee ree Wallaweyn ah ee shanta caleemooda ee hantidiisii oo dhan laga mooro duugay, gabadhii xaaska u hayd ilmaha u dhahaydna la dilay, wiilashii la wada laayey, gabadhii saas loo galay. Gabadhii dee way soo fakatay oo xaqa Ilaahay baa birbiriye, Nairobi bay timid. Markii u horreysay ay hadashay, rag waaweyn oo aan dhegaysan jiray oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Xuseen Jaamac ee Maraykanka jooga ee aan u malaynaya beelaha Mareexaan inuu yahay, sidii uu uga hadlay markaan arkay baan argagaxay. Waxaan raadiyey kiiskii saa gabadhu waaba gabadhii labadeedii waraysii baan dhegaysiiyey. Gabadha Xamar joogta siday af Swedish ku baratay? Netherland sawtan ka sheekaynaysa, sawtan Amsterdam ka sheekaynaysa, sawtan London xaafadaheedii iyo iskuulaheedii iyo meel walba ka sheekaynaysa, sawtan Ingiliishka ku hadlaysa, sawtan Hollandiiska ku hadlaysa. Xamar ma afka Dhajkaa lagaga hadlaa? Ingiliishta jaban ood garan yaa Xamar lagaga hadlaa, soo maaha? Gabadhan yar ee 13 jirkeedii laga keenay Ingiriiska iyo Holland ee afka Dhajka ku hadlaysa ayaa waxaa la waraysanayaa habrihii dhagarta ahaa ee hantidii Aadan Xasan dhacay, ee muxuu ahay Aadan Xasan Cali dhacay, ee hantidiisii dhacay, ee isagii asisangareeshiyey, ee military uu dhintay, ee hantidii oo dhan laga qortay. Naagtii gabadha dhashayna horaa loo dilay, isagiina waa la dilay. Halkii kiiskaa laga raadin lahaaye, war waxaan culimada sheegtay ee Xamar joogtaay horta inaynan Islaam ahayn oo aynan xataa Soomaali ahayn oo ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo warlordku kala yihiin ayaa caddaynaysaa. Weli nin culimoo ka hadlaya ma jiro. Wa waxaad aragteene, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa TikToka ku jira, uqsimu billaahi alcaliyu alcadiim, Soomaali waxaan u sheegayaa, kuwa TikTokleyda ahee gabdhihii iyo wiilasha ayaa kuwa culimada sheegta ee ka hadla masaajidda ee jumcayaasha aynu u tagno inay cadaaladda Ilaahay uga dhow yihiin baa, uqsimu billaahi alcaliyu alcadiima, Aadan Ingiriis baa uga dhow. Yacni cidnaba muunan dulmin ilaa ay haddana dulmi buu ka hadlaa. Maxay ka hadlaan waxa culimadiihi? Heblaay, Ilaahay ka cabsa, surwaal bay xidhan tahay, heblaa surwaal xidhatay, halalalalala raggii odhan jiray ee awe hadda jiray may ka hadlaan gabadhan 25 sano guri lagu xidhay lagaga ilmo dhalayay oo Xamar ma waxaasaa ka jira?
Xamar waxay la degi leedahay ay Soomaaliya la degi leedahay 25kii sane ee u dambaysay waa cuqubada ka dhacday Leyla Korne Jenaraal Aadan Xasan Cali, gabadhaa asal ahaan shanta caleemood ka soo jeeda. Wixii ka dhacay baa Xamar ku dhacay, iyo wax kaloo ka badan iyo wax kaloo ka sii daran. Inta qarsoon baa moog. Yaa ayuha Raxan Weyn, af muuqda wuu af waxaan maqli jiray indho ku waxaan maqli jiray indho waxun arkaa afkooda qarnuglaada. Raxan Weyney, hoogto hoogto. Raxan Weyn maxaa ku dulleeyey? Maxaa Xamar aad guryo ugu xidhan tahay? Ma Xamar baad xataa difaacan kari laadahay? Ma Afgooyaad difaacan kari laadahay? Ma Daafeed baad difaacan kari laadahay? Ma dhulku Ilaahay kugu beeray baad difaacan kari laadahay? War sow kuwan Gaza oo 18 sano xisaar saarnayd, Xamaas oo godadka ku jirta, sawtan ay Maraykan iyo Naati iyo Israa'iilba ay dukum daakum ka dhigtay. Waryaa Raxan Weyn, xumaanta adaa kow ka ah. Xumaanta Raxan Weyn baa kow ka ah. Haddaynan xumayn Raxan Weyn laguma tunteen, waxbay yeliska odhan lahayd. Keeda wax gartana sidaa Aadanoo kalaa loo wada caayayaa. Imisaa Raxan Weyn adduunka joogta? Maxaa dulleeyey? Dulliga ugu badan bal dib u raac, waa qof Raxan Weynahun. Isuma hiiliyaan, waxba isuma tanaan, dulli bay ku jiraan. Diintii bay dulleeyeen, qur-aankii bay dulleeyeen, iyagana dulli baa haystaa. Waxaabad moodaaba kaale waxaan idin weydiiyey Raxan Weyn, ragga Raxan Weyn baan la hadlayaa. Ninka Raxan Weyn ihi darajada u sarraysa uu gaadhaa ma inuu madaxweynaha Koonfur Galbeed noqdaa? Aadan Madoobe wuxuu u koorseeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed. Shariif Sakiin wuxuu ilaa iyo hadda u geed gaaban iyo geed dheer u fuushan yahay inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Taliye Shub wiilkiisii iyo gabadhiisii oo madaxweyne haysta ayuu Xasan igu bedel yidhi. Markaasuu hadda meelaha ka soo hadhadlaya isagoo cantable oo away gaal away Dhuusamareeb. Taliye Shub waxaan weydiinayaa, away Dhuusamareeb? Away gabadhii geedada kugu xoqaysay? Maanta xaggee joogtaa? Waxaan ka hadlayaa beenta taliyaha asluubta uu ka hadlay oo maxaa markaa joogtay aad run uga hadli weyday? Yacni ciil aniga waxaa igu dilay Raxan Weyn baa igu dishay oo sharaftaydii ku ciyaartay, Soomaalinimadiina dullaysay. Dadka iyadaa ugu aqoon badan, dadka iyadaa ugu geesisan, meeshii lagu dagaalamada iyadaa ugu badan, ciidamada iyagaa ugu badan, saraakiisha iyagaa ugu badan, dhulka iyadaa ugu dhul fiican. Maxaa dulligan saaray? Wax kale oo dulligaa saaray waan garan waaye. Ilaa iyo ilaa waxaan ka wadi waayey, ilaa waxaan ka wadi waayey waa waxaan abtir wadaagin. Hadday Raxan Weyn abtir tahay, hadday Digil iyo Midhif abtir yihiin, hadduunan giigii mariidii, giigii mariidii waxa la yidhaahdo, hadduunan indho u ahayn, dulliga maynan ku jireen. 77da nin ee golaha baarlamaanka federaalka Raxan Weyn ay ku leedahay iyo kuway wasiirada ku leedahay, taniyo TikTok, taniyo Robow, taniyo Fargeeti, car nin Raxan Weynahoo soo muuqda, car nin Raxan Weynahoo soo muuqdoon madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu noqdo hamigiisu uuna ahayn miyaad haysaan? Ragga Daarood waxay isku haystaan Soomaaliya anaa xukumi iyo anaa xukumi. Raxan Weynna, Raxan Weynna derajo kasta ooy gaadho ma inay madaxweynaha Koonfur Galbeed dib ugu koorsaysaa? Taasaan ihaano ahayn. Xasan yaa halkaa gaadhsiiyo lugooye oo Xasan inuu hadda halkaa tago, inuu Baydhabo dukum daakum ka dhigo. Midda kale, waxaan Soomaali waxaan Raxan Weyn weydiinayaa, madaxweyne kasta oo Koonfur Galbeed, madaxweyne kasta oo Filya Soomaaliya yimaada, tan iyo Shariif, Sheekh Shariif, tan iyo Xasankii hore, tan iyo Farmaajo, tan iyo Xasankan, meesha keliya ee uu wax ka bedelayay ma Koonfur Galbeedba? Puntland muu wax ka bedelo? Jubbaland muu wax ka bedelo? Muxuu ka bedeli karaa? Sheekh Shariif kii ka hadli jiray buu ahaa Axmed Madoobe, waa kii ka adkaaday. Xasan buu ka adkaaday, haddana Farmaajuu ka adkaaday.
Haddana Xasan buu Raaskabooni kaga adkaaday. Madaxweynaha dambe ee 2029-ka doorashada Jubbaland markay gaadho 2029-ka, ninkay nololi gaadhsiiso, markaa Xasan madaxweynaha Villa Soomaaliya jooga ayay ishayaane, Xasan isma baxayaan. Denina waa la mid. Waayo waadigii arkaya shirkii ugu dambaysay ee madasha qaran la isugu yimid ee lalahaa Xalana ka dhacayey, yaa fadhiyey ama Villa Soomaaliya? Axmed Madoobe iyo Deni oo beesha caalamku keeneen. Raxan weyn away? Soomaalina odhanin, soo lama odhanin? Soo adigu maadan lahayn? Xasan soo muuna odhanin anaa matela Raxan weyn? Oo Raxan weyn ma Abgaalba? Isagu waa nin Abgaalahe, ilan dowladnimo maaha, madaxweyne maahe. Waxa weeyaan waxa Kambaalo ka dhacay waa waxaan sugaynay. Wejigaaga liilaaf Allaha saaro. Taas waa taas. Xamar hooggu kama dhammaanayo, dulliguna kama dhammaanayo intay culimmada Soomaaliyeedii ay cawaan yihiin, intay salaadiintu cawaan yihiin. Waxa la yidhaahda ehlulxalli walcaqdi ayaa ummadda jideeya, waana waxa culimmada la yidhaahdo iyo waxa salaadiinta la yidhaahdo. Wax suldaana miyaynu haynaa? Wax culimaa miyaynu haynaa? Dhammaantood waxaan warlordska ahee Yuhuuddu ay samaysay ayay dhufayska ugu wada jiraan. Wax Cere guul u ah, wax Mustafa Cagjar guul u ah, wax Ismaaciil Cumar Geelle guul u ah, wax Deni guul u ah, wax Xasan guul u ah, yaa Xanaan, yaa Salmaan, Axmed Madoobe, maxay ahayday, Aadan Madoobe. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Habaarkii Siyaad Barraa inagu dhacaye. Aan adigaan ku mahadcelinayaaye gabadhaa Laylo Aadan Xasan ah ee ilmada qubaysa ee habrihii qaatiliinta ahaa ilaa hadda Soomaali wax ay weydiinayaan. Waaru istaag baan ku leeyahay, taas ood wax ka qabata hawsheeda ayaa siyaasadda Soomaaliya kuu dhaantee. Aad baan kuu salaamayaa, wixii su'aalay weydii.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud, midnimo iyo madax bannaanideena aan ilaashanno, baarlamanka sidaasuu hadda ka sheegaya. Dad jawaasiis ah oo suudhadh u soo xiranaya in warbixinno u gudbiyaan ajanabiga ayaa, ma arkaysa, nala jooguu yidhi Soomaaliya, oo uula jeedo Sheekh Shariif iyo mucaaradka. Xasan Sheekh Maxamuud Waddani miyaa isagu?
Xasan Netanyahu baan u aqaanaa, wax ka cadowsan xataa James Swan baa Xasan ka Soomaalisan. Wax kala daa, gaalada caddaanka ahee musaadka ahee joogta ee Xalane ee saldhigga ee Yuhuuddu leedahay ee Xamar ee Xalana la yidhaahdo, gaalada caddaanka ahee joogta ee gabdhaha iyo waxay doonaan isticmaale ee xubnaha taranka iyo waxaa la taga iyo xubnaha qaaliga ah, kuwaasaa Xasan ka Soomaalisan. Haddaynan ka Soomaalisanayn way ka bilow aadmisan yihiin. Haddaynan ciidamadan African Unionku haddaynan joogi lahayn ama beesha caalamku ayna joogi lahayn, uqsimu billaahi alcaliyu alcadiim, Xasan inuuna dadkaa waxba ka reebeen. Sheekh Shariif buu dili lahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu dili lahaa, Farmaajuu dili lahaa, shaksi kama reebeen. Wax Ilaahay abuuray oo banu aadmiya Netanyaahuna dhaho oo Xasan Soomaali uga cadowsani ma jiro, saasaan leeyahay oon hubaa.
Waay, laakiin shalay shirka marka la isugu yimaaday muxuu la tartaraya madaxweynaha?
Qiira Jabaan baa la yidhaahdaa. Dee wuxuu arkaa walaal inay ku foorarto. Waxaa la yidhaahdaa weligii iyo allihiiba ninku markuu daalin yahay, weligii iyo allihiiba. Cabdiiley miyaadan arkayna? Cabdiileygii aad ogeyd ee kilalka joogay markii la qabanayey, soo kii calankii Soomaaliya la soo baxay, calankii shanta Soomaaliyeed ee taaladii Sayid Maxamed Cabdille Xasan saarayey ma aha? Soo kii Dhagax Buur ka taagay, Jigjiye ka taagay, Qabridahar ka taagay, Goday ka taagay, Wardheer ka taagay calankii Soomaaliya, kii ONLF maaha, kii Soomaaliya hore soo kii ka taagayey? Walaal, waxa weeyaan markay qarqarisadu qabato, qarqarisadu markay qabato ninka Soomaaliga ah ayaa waxay bilaabayaan yaa Soomaaliya, yaa Soomaaliya. Waa qiira Jabaan walaal, Xasan walaal waa qiira Jabaan wixiisu. Xataa islaan maaha, yacni afkii Netanyahu buu ku hadlayaa. Netanyahu oo Carab la hadlaya iyo Xasan meel kale la hadlaya waa isku mid walaal.
Laakiin laakiin maantay baarlamaanka wuxuu ka sheegay yuhuud waa fidnoolayaal uu yidhi, way naga fogaayeen ma ahane.
Xasan
Fidnoolayaal waay baarlamanku maanta ka yidhi, waana loo sacbiyey.
Iya de walaal, yaa ka yuhuudsan? Eeg de, waa qiira Jabaanta dee walaal, waa qiira Jabaanta, qiira Jabaanta weeyaan, waa qiira Jabaan. Cabdi Iley, Cabdi Ilaygii baad odhan jiray, Cabdi Ilaygii odhan jiray Soomaali baanahay, Etoobiyaan baanahay, Etoobiyaannimadaydaan ku faanayaa, Mala Zinaawi Allaha u naxariisto ee odhan jiray, eed ogeyd ee ku sallinayay Mala Zinaawi, markay walaal ku timid sawkii tallayaa Soomaaliyay lahaa, tallaay Soomaali weynay sawkii lahaa. Adiga walaal Xasan Ibliiska sawkii Ibliis baa waxaa qabtay saxaabigii la odhan jiray Abaa Hurayra radiallaahu canhu, alaab uu ilaalinayey isagoo xadayuu ku qabtay, wuu sii daayey. Rasuulku uu sheegay, wuxuu ku yidhi ninkaasi Ibliis buu ahaa, been buuna kuu sheegay. Habeenkii labaad buu haddana u diyaargaroobay, haddana waa u yimid, si kaluu u sheegay. Waa xadiidka rasuulka, sheekada rasuulka iyo Abaa Hureyre ka dhaxaysa axaadiidtoo dhan bay ku qoran tahay. Xasan walaal, Xasan kanaad moodayso, Xasan waa Ibliiskii shirkii golihii Daarunadwa hogaaminayay. Filla Soomaaliyana waa Daarunadwa. Walaal fiiri, waid zayana lahum shaydaanu acmaalahum waqaala laa qaaliba lakum alyawma wainii jaarun lakum falamaa taraa alfi'ataani nakasa calaa caqibayhi inii araa maa laa taruun inii akhaafu llaha wallaahu shadiidu alciqaab. Maalinta keliya ee Ibliis iyo Jibriil ay dagaalka iskaga hor yimaadeen sooma ahayn? Maalintay malakul Jibriil uu dee mubaarasada waa laysu baxayo, Cali iyo Xamse iyo waa kii u baxayey. Ninkii Ibliis mubaarasadii Beder ugu soo baxay ee hor socday, ilaan isna kuwan uu hogaaminayey, malakul Jibriilna malaa'iku samaa soo munan hogaaminaynin. Sawkan Ilaahay inooga xikaayonay waidi waqti xus baa la leeyahay, zayana lahum shaydaanu acmaalahum, suuratu Anfaal, waid zayana lahum shaydaanu acmaalahum waqaala laa qaaliba lakum alyawma wainii jaarun lakum buu lahaa. Markuu arkay falamaa taraa alfi'ataani nakasa calaa caqibayhi inii araa maa laa tarawna inii akhaafu llah wallahu shadiidu alciqaab. Mid baa marada soo qabtay bay nusuustu tidhaahdaayo siiraduoo laag buu ku dhaftay, anna sii daa buu ku yidhi, ma meeshan oo kale aanu joognaa annagu? Yacni walaal, Ibliis baan ka hadlaynaa. Xasan markaan ka hadlayno, Soomaali kama hadlayno, madaxweyne kama hadlayno, Islaam kama hadlayno, nin Hawiyaa kama hadlayno, nin Hiraaba kama hadlayno, nin Abgaala kama hadlayno, nin Xasan, nin Sheekh Maxamuud Culisow nimuu dhalay ka hadli mayne. Garac adhabtad ah oo la samaystay oo maxalliq ah oo buu ahaa. Uqsimu billaahi alcaliyu alcadiim, Ilaahay magaciisa waxaan ku dhasanayaa, Xasan waxaan afcaal garac ahayn inuunan lahayn. Dhammaan waxa Soomaaliya jooga ee qabqablayaalkiina waa tiscatu rahdin yufsiduuna fil ardi walaa yuslixuun.
Maxamuud Faarax, telefoonka adoo u dhawaanaya, su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo, telefoonka u dhawow. Sheekh Cali Wajiis wuxuu yidhi Puntland xaqay u leedahay dowladda federaalka inay macnihi ciidan geyso, in ay weerarto, sidaasuu sheegay. Marka Sheekh Cali Wajiis isagu ma wadaadba mise waa siyaasi?
Sheekh Cali Wajiis maya, wadaad Cali Wajiis waa warlord, waa dagaal ooge, waa kuwa dagaal oogayaasha ah u sharciyeeya weeye, waa la jiifiyaana bannaan. Yacni wadaad waxaa la yidhi, sheekh baa waxaa lagu yidhi lo' baa beer daaqday, markaasaa wuxuu yidhi ul inta la joojiyo ayaa raashin laga buuxinayaa. Markaasaa waxaa lagu yidhi, sheekh, waa lo'daadii, haddaa la jiifiyaana bannaa buu yidhi. In adeer Sheekh Cali Wajiis fadwadii qubuurihii fadwadii 90,000 oo Soomaali ah oo ninkii muxuu ahaayee kornaylka ahaa ee Abgaal ay mar walba sheegaanee Salaad Gobayle, Salaad Gobayle ay yidhahdaan, lafihiisii Xasan markuu saarayay muxuu ga hadli waayey? Yacni 90,000 ninkii fadwooday Xasan qalinka ugu dugay soomaa. Walaal Cali Wajiis waa inoo kala tuur, waa inoo kala tuur. Diin maaha wuxuu ka hadlayaa. Wadaad Cali Wajiis waa Dulquwaysara, Dulquwaysara ibnu Saba Ibnu Muljam weeyaan, sharul khalqi wal khaliiqa weeyaan walaal. Wax ka shar badan wadaad xume walaal, qofku markuu caamo yahay sharkiisu waa yar yahay, laakiin markuu caalim sheegto dee waa Bacal ibnu Baacuura. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaan fakana min alghaawiin. Soo maahayn? Mathalu lqowmi aladiina kadabuu saa'a mathalu lqowmi aladiina kadabuu famathaluhu famathali lkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatruk calayhi yalhath dalika mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaatina weeyaan walaal. Kaas waxaa weeyaan wadaad ma aha isaga iyo kan Bashiir Axmed Salaad la yidhaahdiyo war wadaad Hawiyeba iyo wadaad Hawiye iyo wadaad Daarood midna walaal wadaad maaha. Wadaad Hawiye hadduu wadaad yahay Hawiyii xumaanta uga digi lahaa. Daarood hadduu wadaad leeyahay xumaanta kale Daarood buu uga digi lahaa. Isaaq hadduu wadaad leeyahay Isaaq buu xumaanta uga digi uu kala hadli lahaa. Saddexdaasi sawsadda Soomaali rogtay maaha. Meesha Yuhuudda ay soo martahay soo saddexdaa maaha.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Maxamuud Faarax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Maxamuud, ma arkayse aayad iyo xadiis iyo war ma arkayse macnihi uu isa saaray sida aan rajaynayo. Dhegaystayaal daawadayaal, dadka safka ku jira ayaan mudnaanta siin doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Waxaanu saarannahay wixii ku dhacay Xasan Sheekh Maxamuud Kambala. Waa isla Kambaaladii uu lahaa, ma arkayse, Farmaajow Kambaala yaynan tegin annagoo rifrifan oo dullaysan haddii la heshiin waayo. Isagana saaxiibadiisuu la heshiin waaye, hadda Soomaali buu la heshiin waayey. Hadda xisaabta waxay joogtaa marka Xasanow adoo rifrifanna hadda Kambaalaha tegin.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirinee bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye.
Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qabilkii jaabada Allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, Albaqriyo Qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.